Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a war culus ayaa warbaahinta caalamka haysta. Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay waqti dhow awoodeysa inay ku soo saarato ama ay ku samaysato madaxii ugu horreeyey ee nukliyeerka, xilli xiisadda Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraanna meel adag ay marayso. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xog sirdoon oo ay la wadaageen sirdoonka Maraykanka Aqalka Cad Madaxweyne Donald Trump. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku hayna caawa iyana waxaa ka mid ah dalka Suuriya ayaa ogolaatay in laga saara dalkeeda walxaha laga sameeya nukliyeerka. Hay-adda nukliyeerka adduunka IAEA ayaa lagu waramayaa in ay tegaysa site-kii wakhti badan Suuriya ay diidanayd in ay booqato hay-adda nukliyeerka adduunka ee loo yaqaano site-ka 99aad. Waxaan ku hayaa heshiis Maraykanka iyo Suuriya ay gaareen, taas oo gebi ahaanba laga saaraya gudaha dalka Suuriya haraaga walxaha laga sameeya nuclearka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayaana waxaa ka mid a dalka Qatar ayaa warbixin ka soo saartay heshiiska lagu warramaya in uu gebagabo maraya ee u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in ay hadda qoraalka uu socdo oo heer gebagabo uu marayo heshiiskii lagu furi lahaa Hormus. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale garaacay markab isku dayay in uu gudbo Baabulmandab. Saddex qof ayaa ku dhimatay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena habeennimo. Mustafa Cali, halkana waa Kow Somali Media. Sirdoonka dalka Maraykanka ayaa xog xasaasiya la wadaagay Aqalka Cad. Waa markii labaad muddo kooban gudaheed inta uu dagaalka socdo u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil oo la safan Maraykanka, sirdoonka dalka Maraykanka ay la wadaagaan Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cadba xog xasaasiya, taas oo ku saabsan heerka gebagabada ee uu marayo sameeshada nukliyeerka madaxii ugu horreeyay Iiraan. Haddaba xogtu maxay leedahay? Sida ay warbaahintii warbixinta sheegayso, waxa ay sirdoonka Maraykanka la wadaageen Madaxweyne Donald Trump in Iiraan ay awooddo ugu badnaan 3 bilood iyo weliba in ka yar, haddii ay dardarta hadda ay ku socoto Iiraan ay sii wado, inay awoodayso inay soo saarato nuclearka. Horey warbixintu waxay u tiri, sida ay Reuters iyo AP, Associated Press iyo kuwo kaleba ay qoreen, Iiraan bilowgii bishii Juun waxaa la sheegay warbixintii ugu dambeysay sirdoonka Maraykanka ay la wadaageen madaxtooyada ama Aqalka Cad ee Maraykanka in Iiraan ay awoodi karayso inay ku samaysato madaxa ugu horeeya nuclear inta u dhaxaysa 3 bil ilaa iyo 6 bil. Hadda waxaa la leeyahay 3 bil in ka yar ayay Iiraan waxay ku awoodaa inay madaxa nuclearka ugu horeyso samaysato. Waxaa jira warbixinno iyaguna ay warbaahinada qaar tilmaamayaan in Iiraan ay suurtagal tahayba in hadda madaxa nuclearka uu gebagabo u marayo amaba ay samaysay oo ay suurtagal tahay inayba haysato madax nuclear. Tani waa mid kale oo cabsi kale xaaladda Bariga Dhexe gelinayso. Khubarada arrimaha militariga ayaa ku warramaya sababta Israa'iil ay uga gaabsatay in dagaalka Maraykanka ay qayb ka noqoto oo ay hadda weerarkii u dambeeyey aysan Israa'iil far u qaadin Iiraan, in iyada laftirkeeda shaki kale uu muujinaya oo ku tusaya suurtagalnimada in Iiraan ay haysato nuclear. Khubarada arrimahan iyana ka faalloonaya waxa ay leeyihiin, marka la eega sida Iiraan wadaxaajoodka ay ugu jirto iyo sida Maraykanka ay daaqadda uga saartay oo gebi ahaanba wadahadallada Hormus ay Maraykanka bannaanka uga dhigtay, waxaa laga qaadan karaa bay leeyihiin in Iiraan iska daa inay samaysan doontee haddaba ay haysato nuclear. Xaaladda meel adag ay maraysaa. Iiraantii laga celinayo dagaalka waxaa loo galay Iiraan nuclear iyo samaysanin. Waxaa la leeyahay Iiraan Maraykanka way mashquulisay, wadahadallo, wadaxaajood, waa ka baxnay, waa ku noqonay, maya qodobkaa ma yeelayno. Iiraan waxaa maalin dhoweyd si yaable u hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Bakar Khalibaf. Waxa uu yidhi: marnaba annaga Iiraan Maraykan ma aaminin. Iiraan haddaan nahay, wadahadallada iyo wadaxaajoodyadaan iskugu imaanaynay waxaan u aragnay oo keliya fursad Maraykan uu ku doonayay in Iiraan uu ku mashquuliyo, weerar kalena ugu diyaargaroobo. Taa beddelkeeda, intii aan sugi lahayn ballanqaad iyo heshiis Trump iyo Maraykan uu watay iyo Netanyahu, waxaanu diyaargaraynaynay awooddeenna. Iiraan waxaa lagu warramayaa in nidaam difaac oo yaab leh ay ka heshay dalka China, iyadoo sidoo kale gantaallo casrina ka qaadatay dalka Ruushka. Hubka Ruushka iyo China ay ka qaadatay, iyadoo Maraykanka markii horeba walwal ay ka muujiyeen, ayaa haddana waxaa ku soo korodhay laba arrin oo yaab leh. Midi waxay tahay in Maraykankiiba la leeyahay gantaaladii ka dhammaaday, nidaamkii difaaca gabagaba ka ah. Barnaamijkii maanta ayaanu kusoo qaadanay, intii aan daawan dib ayay ugu noqon kartaa.
Barnaamijka kan ka horreeyey waxaa jirtay khabiir Maraykana oo ka tirsanaa Pentagonka, wasaaradda difaaca oo hadda loo yaqaano wasaaradda dagaalka dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Sidey ku dhici kartaa in 25 sano ilaa 26 sano hubkii la hormarinayay maanta inay gebagaba yihiin?" Sheekada marka caawa yaabka la waxa waaye in sirdoonkii Maraykanka ay leeyihiinba Iiraan madax nukliyeeray samaysan rabtaa, isbuucyo gudahoodna way soo saaranaysaa. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, aynu u gudubno qodob kale oo isna la xiriira arrimaha nuclearka. Suuriya maanta waxay saxiixday heshiis wakhti badan dalkaasi ayna ogolaanin. Waa markii ugu horreysay dalka Suuriya heshiis nuucan oo kale ah ay gasho. Haddaba maxaa dhacay marka? Waxay warbixintu leedahay, sida ay qorayso warbaahinno ay ka mid yihiin The National, sidoo kale Reuters, Jerusalem Post iyo warbaahinada caalamka, Jaziira iyo kuwo kale ay ku jiraan, waxay qorayaan warbixin soo socota oo ku saabsan dalka Suuriya. Waxaa la leeyahay Suuriya ayaa maanta xaqiijisay inay la shaqaynayso International Atomic Energy Agency ee marka lasoo gaabiye loo yaqaano IAEA, kadib markii Maraykanka dhexdhexaadiyey is-afgarad ay qayb ka yihiin Suuriya iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku marmarsiyoonaysay waxaa yaala dalka Suuriya walxaha nuclearka laga sameeyo. Dabcan Axmed Al-Sharaac wuxuu leeyahay: "War annaga hadda nuclear inaan samaysano tabar uma haynaba, awood dhaqaalan uma hayno, awood military uma hayno, sabab ma jirto Israa'iil ay ku marsiyoonayso." Wuxuu yidhi: Atomic Energy Agency soo ma ahan hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha nuclearka Maraykanka? Waxaa la yidhi ha imaado IAEA, ha eegto site-ka muddada dheer la diidanaa ee loo yaqaano site-ka ama dhinaca 99aad ee walxaha nuclearka dalka Suuriya ay yaalaan. Israa'iil waxay ku khasban tahay tii inay aqbasho is-afgaradkan ee is ogolaadeen in Israa'iilna ay faraha ka qaado arrimaha Suuriya, inkastoo la aaminsan yahay Israa'iil waxba fara kama qaado, heshiisna kama qormaba, sida ay khubro badan leeyihin. Marka la eego heshiiskii Iiraan dhowr jeer ay uga baxday, arrimihii Qaza oo Netanyahu maalin dhaweyd uu diiday, inkastoo markii dambe isaga Trump ay isku dhaceen oo gadaal ka ogolaaday, uu yidhi waa ogolaaday. Si kastaba ha noqotee, dalka Suuriya waxay leeyihiin waxay ogolaatay in IAEA ee ogolaato. Qorshuhu muxuu yahay marka? Qorshuhu wuxuu IAEA u ogolaanayaa inay tagto goob qarsoodi ah oo loo yaqaano Site 99 ama site-ka 99aad, si loo sugo loogana saaro walxo nuclear ah oo halkaas ku jiray xilligii Bashaar al Asad. Jerusalem Post ayaa warbixinta iyadoo faahfaahsanaad ka helaysa iyo Aljaziira iyo dhammaan warbaahinta. Arrintan marka maxay muhiim u tahay? Arrintan muhiimadeedu waxay tahay in wararku sheegayaan in Israa'iil ay ka walacsanayd walxaha goobta ku jiro. Macnaha Israa'iil waxay mar walba ku barbarsiyoonaysay Suuriya waxaan uga nabadgelayn oo aan u weeraraynaa oo aan u aaminayn site-kaas 99aad walxa nuclear laga samayn karo ayaa yaallo. Marka arrintan waxay soo afjaraysaa in site-kaas Israa'iil ay ka walwalsanayd. Israa'iil moogtahay marka adi dagaal ku jir, dagaal u joog tahay, wax kasta waa ka walwalaysaa. Marka arrintu waxay meesha ka saaraysaa walaaca Israa'iil, halka wadaxaajoodka Maraykanka uu horseeday xal diblomaasiyadeed. Guddiga tamarta atomiga ee Syria ayaa sheegay in wafdi IAEA ah uu booqan doono dalka, islamarkaana la filayo in lagu dhawaaqo horumar weyn oo ku saabsan faylka nuclearka Suuriya. Tani waa horumarka cusub ama tani waa horumar ay doonayso Suuriya inay uga baaqsato wax dagaala dambe inay dalkeeda gasho. Waxaa la xasuustaa madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac markii uu xilka la wareegay waxa uu yidhi: "Suuriya way daalan tahay, ma awooda dagaal kale inay gasho, mana doonaysa dagaal inay gasho, cid aan la dagaalayna ma jirto," buu dhahay. Laakiin Israa'iil dhowr jeer xitaa Axmed Al-Sharac ay sigtay. Marka tan waa isku daygii ugu dambeeyey ee lagu ogaanayo ujeedka inuu yahay nuclear iyo ujeedka inuu yahay Suuriya rabaa inaan qabsado. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dalka Qatar ayaa maanta war weyn ka soo saaray waxaa loogu yeeray rajo weyn oo laga qabo in Hormus mar kale la furo. Maraakiib badanaa ku xayiran Hormuus. Maraakiibtii maraysa aad bay hoos ugu dhaceen, tirada maraakiibta aad bay hoos u yartaa. Meel ay maraakiib aad u badan mari jirtay ayaa hadda laba iyo saddex iyo ugu badnaan lix markab ay maraan, oo weliba Iiraan kay rabto fasaxays, kay rabtana diidayso. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar afhayeenkeeda Maajid Al Ansaari ayaa maanta warbaahinta la wadaagay warbixin ay soo saartay dowladda dalka Qatar oo ku aadan rajada laga qabo heshiis lagu furo Hormus oo dhex mara Cumaan iyo Iiraan. Sheekada cajiibka marka meeshaan ku jirto waxa waaye Maraykankii ayaa meesha ka baxay gebi ahaanba. Maraykan wax oo lug ku leeyahay meeshan ma jiro. Horta xagga ii fariisaa lagu yahay. Hormus wuxuu ka dhexeeyaa Iiraan iyo Cumaan. Maraykankii hadda kuma gorgortamaya aniga aan qayb ka noqdo. Maraykanku wuxuu ku gorgortamayaa heshiis macnaleha soo baxo, macnaha heshiis oo reasonable ah Ha soo baxuu leeyahay, macnaha daaya lacagta aad qaadaysaan. Haddaba muxuu yidhi marka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal uu siiyey warbaahinta ama shir jaraa'id oo uu qabtay Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay heshiiska Cumaan iyo Iiraan gebagabu maraya, hadda inay saxiixaan ayuu ku dhow yahay, rajo badan ayaa nooga muuqata, waa positive buu yidhi, guul ayuu ku dhow yahay, waxayna rajaynaynaa inay keento in la furo marinka Hormuus. Waxa uu sidoo kale ka hadlay hadalka Donald Trump oo ah in Iiraan magdhow ay weydiistay, isagana magdhow uu ka rabo. Wuxuu yidhi taa annaga waxba kama ogin, waxaa la weydiinayaa Trump iyo ciddii dhahday, laakiin annaga waxaan ognahay Iiraan iyo Cumaan inuu arrintooda gabagabo maraysa, taasaan annagana qusayso. Bal ila daawo Maajid Al Ansaari oo arrintaa ka warbixiyey.
Clearly that they are in the process of writing the declaration or the announcement that will come out of this. So we look to this quite positively, and we are waiting to see what will transpire then. And of course, any delay in reaching an agreement is not something that we want or that we are comfortable with. We would like to see freedom of navigation resumed immediately in the Strait of Hormuz in accordance to international law. Regarding the statements by the U.S. President, I can say that on our side, of course, we are only concerned with the language that is being exchanged by both sides right now. I am not aware of any discussion over compensation within these talks, and we are not there yet, as we are talking right now about the opening of the Strait of Hormuz and the ceasefire and the current parameters. So.
Waaya, kaasi waxa waa Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, oo sheegay in hadda lagu jiro hanaankii lagu dhammaystiri lahaa oo hadda qoraalkeeda uu socdo heshiis dhex maro Iiraan iyo Cumaan oo lagu furo Hormus. Wixii soo baxo iyo haddii heshiiskaasi uu dhaqangalo, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka habeennimo caawa waxaynu kusoo afjaraynaa Xuutiga mar kale waxay gantaal ku dhufteen markab isku dayay in uu maro Baabulmandab. Maxaa dhacay marka maantay ee dhinaca iyo Xuutiga? Maxay sameeyeen Xuutiyiinta? Markab xamuula ayaa lagu weeraray Baabulmandab, saddex shaqaale ah ayaa dhinteen sida ay Reuters qortay, oo ay dileen gantaalada Xuutiga ama gantaalka ay ku dhufteen markabkaasi isku dayay halkaas inuu maro. Reuters ayaa maanta xaqiijisay in markab yar oo xamuula ay weerareen Xuuti Movement ama kooxda Xuutiyiinta isagoo marayay Baabulmandab. Weerarka waxaa ku dhintay saddex ka mid a shaqaalaha markabka. Arrintani waa xiisad kale oo adag, sababtoo ah khatarta maraakiibta gobolka waxay hadda isku mar jirtaa Baabulmandab iyo Hormuus labadaba. Caawa khatar, Baabulmandabna lama mari karo si amniya, Hormusna lama mari karo. Waa labada meel ee shidaalka adduunka, badeecada adduunka ay maraan. Macnaha waa khatar weyn oo maanta taagan. Taas marka maxay keeni kartaa? Waxay keenaysaa haddaanan deg deg heshiis loo gaarin oo rajada laga qabo heshiiska Iiraan iyo Cumaan uu hirgelin, Sacuudiga iyo Xuutigana ay heshinin, dhaqaalaha adduunka khatar ku jiraa. Isla maanta waxaa laga dareemay suuqyada, macnaha Reuters waxay qoraysaa qiimaha Brent ama shidaalka fuustadii maanta waxay gaartay 89, $89, $90 ay kusii socotaa. Boqolkiiba mar kale taaba rabtaa. Isbuucaan 80 iyo 82, 83 ay usoo dhacday, 89 hal mar. Macnaha waa fahmi kartaa muhiimadda ay leedahay waddadaasi. Haddaba marka tani waxay keeni kartaa khatar weyn. Marka haddii Reuters waxay leedahay isla maanta trafikada strait meesha la Baabul Mandab hoose u dhacday, macnaheedu waxa waye maraakiibta arrin kaloo khatara meeshaan ku jirto oo keenaysa in badeecada ay qaaliyooda. Shirkadaha caymiska maraakiibta markay waxyar dhacaanba lacagta way ku daraan maraakiibta. Marka ayaga loogu daro, shirkadaha maraakiibta iskale, marka caymiska lacag loogu daro, ayagana qiimaha badeecada ay ku qaadayaan ay saarayaan. Marka qiimaha badeecada wax lagu darana oo maraakiibta ay ku daraan, dadka badeecada keena maxay samaynayaan? Ganacsatada ayagana badeecadooda qiimaha ku darayaan. Ayaga markay badeecadooda qiimaha ku daraan, dadka oo retailska ilaa ayaga wholesale ay keenaan, jumlay keenaan, dadkii tafaariikhda suuqyada marka la keenay, iyaguna maxay samaynayaan? Ayagana dadkii masaakiinta ahday ugu darayaan. Saasaa saf la iskula jiraa. Marka dadka dhiban aniga adiga oo marka oo rootiga soo gadanaya, burka haddii la qaaliyey, waxaas yaa noo geysta? Maraykan iyo Sacuudi iyo Xuuti waxa annaga shaqo kuleena nagu dhibaayaan. Barnaamijka habeenimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan caawa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka lamid ah, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.